Cali, dhacdo gurigaaga ka dhacday ma jirtaa oo ay in dhalinyaro caan ah isku dagaaleen? Adiga gurigaaga ma jirtaa dhacdo ka dhacday oo laba wiil ay isku dagaaleen?
Haa, exteeda aaday u qurux badan tahay, Najmoy. Barwo waaye, aaday u qurux badan tahay. 70 sano kadib haddaa afar naag aa qaba, xitaa ani jacaylka dhibaataa ku qabaa, laakiin waa aaminsana inuu jiro, laakiin dhibaataa ku qabaa, sababtoo ah markaan rabo inaan qof wax jeclaado ma u kala reebto.
Okay, asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada igu xiran, mar kale soo dhawaada. Caawa waxaa marti noogu ah Cali. Cali, soo dhawow.
Waa dhawaay Najmo, ayaatan oo kusoo babadanayaa channelkaaga. Marka sidaa hore kugu sheego, ku faraxsanaa inaa channelkaaga kasoo muuqdo.
Caawa waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aaladood.
Ma badno.
Anuu dadka u hadlayaa.
Ay.
Horta ugu horreyn, horta waxaan rabaa waa qof ma Cali Key, si kooban isku kaaya sharax.
Aniga magacayga Cali Shariif Cabdilatiif waaye, laakiin badanaa asxaabta Cali Cali Cabdilatiif ay yaqaaniin. Magacaas awoweya iska leh, nin waxba soo barta waaye, xaafidul qur'aana.
Maasha Allah.
Oo jaamacad dhameeyey, international relationship baa bartay.
Maasha Allah.
Wiil single ah, hooyadiis iyo aabihiis lalo. That's it.
Okay, maxaa ka faa'iiday caanimada, Cali?
Wallaahi saa wada ogsoonahay, horta caanimada wax yaroo qadaadiica iyo ixtiraam bis, wax yar iyo ah ma badno, wax yaroo qadaadiica iyo ixtiraam.
Okay, TikToka ka hor TikToka ka hor ma aaminsaneed inaad noqon doonto shakhsan ah?
Ya. Wallaahi maku fikirin xitaa weligey, ma isdhehaynin. Waxaa maqlayay ayaan dhexdaas caanimada inay kusoo doonataa fiican, haddaad doonatid xoogaa wareeray leedahay.
Way dhib badan tahay.
Aniga TikTok markaa isticmaalayay as waxaa u isticmaalayay wax caadi camal. Marka ina caan noqonayna 100K anoo wato ina caan ah ma aaminsanayn, ma ogeen. Markii dambe arkay dad issalaamaya, lii sheegay warra caana tahay laydhahay, still laakiin ma aaminsanin, qof caadina aaminsanaa.
Okay, hadduusan jiri lahayn social mediaha, waqtigan shaqo noocee qaban lahayd?
Wallaahi waqtigaa shaqa dowladeedaa qaban lahaa, sababtoo ah waa jeclahay, waa waxna waa soo bartay.
Okay, adiga iyo jacaylka si isku tihiin?
Wallaahi horta aniga jaceylka waa aaminsanahay, jaceylka waa ka dambeeya. Dadka waxaa ahay jaceylka markuu ku dhacane 100% wax jeclaado, iyo haddana markii oo wax nacayna 100% wax naco. Marka ani jaceylka dhibaataa ku qabaa, laakiin waa aaminsanahay inuu jiro, laakiin dhibaataa ku qabaa, sababtoo ah markaan rabo inaan qof wax jeclaado ma u kala reebto.
Okay, su-aashan anigii taageeraaba ma rabna wax naga qariso.
Ya hay.
Anigii taageeraaba waxayna naga qariso ma rabno.
Hay.
Xiriir mala samaysay gabadh social media ku jirta?
May, may.
Never?
Ever.
Okay, haddii ay kusoo bandhigto ma ka aqbali lacala?
Horta waxay ku xiran tahay qofka in ani dareen aa u haayo oo qofka aniga aa rabo. Haddii qof inta jecel iisoo bandhigta maanta, hore ma ka aqbali kari, laakiin qofkan inaa aniga dareen u qaado, haddaana jecleen qofkan runta u sheega ma ku jecli, laakiin haddaa dareen u qaado qofkan oo u sheegaa,
Dareenkeeda ma ku tixgelinaysa? Ma dareenkeeda kuu qabto ma ku tixgelinaysa?
Okay, ma khiyaana marka anoona jecel dhan u qabin?
Way kaa imaanaya, laakiin ayada qaabishida ku ixtiraamtid, jeclaanshaha ku jeclaato, soo maha?
Okay, ixtiraamka iyo jaceylka kala saar.
May, maanta anigu Najmaa, for example, oo ku jecela oo kusoo bandhigtay, waxaan ku tusiyey baaxada jacaylkaygu leegyahay.
Okay.
Aduu laakiin ma jeclid, laakiin anu jacaylkayga aragtaa.
Okay, waxaa ku dhahaa abaayo dad asxaabaa noqonaynaa, laakiin maalintaa ku jeclaada ma kaa qarinayo, waa kuu sheegaa.
Haddaad tixgelisid- Dee anu markaas waa ku nici karaa dee.
Haddii haddaa inacdid anoo ku nacaa.
Okay, saasa ka gudbeynaa. Waxaan ku weydiinaa, ma aaminsan tahay xiriirada baraha bulshada lagu soo bandhigo?
May.
Absolute?
Ma aaminsanaa.
Okay, Cali, dhacdo gurigaaga ka dhacday ma jirtaa oo ay in dhalinyaro caan ah isku dagaaleen? Adiga gurigaaga ma jirtaa dhacdo ka dhacday oo laba wiil ay isku dagaaleen?
Haa.
Okay, see dhacdaa kuu saamaysa nolol ahaan, adi ahaan, Cali?
Asxaabtaan ku kala fogaanay labada dhinac.
Okay, ma jirtaa shakhsiyaad ay dhacdadaas darteeda ku kala go'deen?
Kala go'aa laba kale ah. Qof aa kala go'no horta ma jiro. Laakiin asxaabta markii la wada yahay, asxaabnimadii la dhamaatay maan, laakiin qof aa kala go'nay oo aa isnecebnahay oo aa isnacnay ma jiro.
War xiriirintiyaa gaabsatay?
Maya. Xitaa Waa issalaamnaa, waa isxiriirinaa maku dhihi kari, laakiin
Wada joogii. Wada jooggii sidii shalay laisku ahaan laisku ahaan.
Anigana ogtahaybo waxaa iska noqday guriga familka.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa saaxiibo gaar ah oo social media ku jira adi aad leedahay bataatanba? Okay, ma jirtaa kuwa adiga dhaba saaxiibo adiga dhabarka kaa toogtay oo maanta aad ka shaqaynayso inaad noloshaada usoo dhaweysay? Ma jirto. Si lamida waxaan ku leeyahay raggaa saagaaga ah ee maanta social media kugula jiraan, bar baa ka horumarsan, barna way kaa hooseeyaan. Adoo eyga kuwa kaa hooseeya, kuwa aad garanayso, kuwa aad garanayn, intaba ha noqdaan. Tala aad siin lahayd qof dhalinyaro ah oo caan ah oo soo Muqdisho jooga ma jirta?
Haa. As dhalinyaro ahaan anaka markii aan dhalanayna, markii laga soo bilaabo ilaa ay hadda oo 2023 lagu jiro, dagaalaa ku dhalanay. Micnaha waxaa sheegayaa dadka aniga agekayga ah, iyadoo dagaal socdaa dhalanay, still wixii ma dhammaanin, amni darada way jirtaa, way adag tahay. Marka in waalidkeena ay noqdaan dad dhaqaale haysto, 99% ama 90% jiilka haddeertaan waalidkooda waa iska danyar yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa waqtigooda inay ismaalaayacni ku dhimin, ay ka faa'iidaystaan.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar qurux badan oo maanta haddii la dhaho waa isguursanaysaan, la dhahayo Cali kee ala lehe ala Cali la dhahayo, waxba aanan haysano, dhalinyaraha adi kula age-kaaga ah, iyo gabar Maraykanka ka imaaday, baasboor sidata, lacag sidata, ku jecel, tee dooran lahayd?
Labadooda
Haddii waajibaa lagaaga dhigi labadana mid doorato.
Labadooda waxay ku xiran tahay midda ani aa dareenka u haayo.
Labadooda ayagaa ku jecel.
Ani labadooda ma jecli. Midaa jeclahay raadinaa.
Oo ma rabtid labadooda?
Qofka aniga haddaa dareen u haayo aa jeclahay, ama qofka ugu sareeya adduunka ha noqdo ama qofka ugu hooseeya adduunka ha noqdo, labadaba waa qaadanaa.
Ada mudnaanteeda koowaad waa adiga jeclaysigaaga.
Qofkaan inaa Jeclaa oo dareen aa u haayo, haa.
Oo maanta ma qaabili kari saddexdaa gabadh aadan rabin?
Ay, dee qof aan rabin ma khiyaana, nolol beena maa la wadaa.
Goorma jeclaanaysa? Jecelka ma kugu dhalanaaday, ma kugu soo boodaa?
Jaceylka haddii la dhihi lahaa qofkan markuu
Waa beerasha, maogta jecelka inuu beerasha yahay, maogta?
Okay.
Usan abuur ahayn.
Okay, jaceylka horta dareen waayo. Haddii bini aadan ahaan way noo fiicnaan lahayd haddii jaceylka uu ahaan lahaa wax doorasho ah. Maanta anoo kale haddaa dhihi lahaa waxaa rabaa inaa gabadhan jeclaado, hore aa ka jeclaanayo, easy ahaan lahayd. Waxaa rabaa gabadhan inaan naco, hore aa ka naco, wax weyn ma ahaan lahayn. Jeceyl loo dhibtooda iyo jeceyl rafaad loo marana ma la arki lahayn. Laakiin jaceylka dareen waayo, dareenkaasna gudaha qofkuu ka imaadaa. Xitaa waxaa jira qof aad jeceshahay laakiin aadan dareensanayn oo sikadiisa aad ku dareemaysa. Jaceylka qofkuu ka imaadaa, ma aanay qofka asi ma keeno.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, qof la daala dhacaya xasuusaa nolosha.
Qof
La daala dhacaya xusuusaa nolosha, qof ay kala tageen weli saameyn ku leh noloshiisa, si kastoo qof lagu iloobi kara aa sameeyo uu iloobi lahaa, maanta hadduu adi Cali ahaan ku imaan lahaa, ku dhihi lahaa, "Cali, qof baa rabaa nolosheeda inaan ka saaro, waa qof i xumeeyey, saa ay tahayna weli waa sii rabaa," maxaa kula talin lahayd lacalla?
Inuu Ilaahay u dhowaado.
Oo salaada iyo sunnadii badiyo.
Ilaahay inuu u dhowaado, haa. Ilaahay mar walba u dhowaatid, asigana waxaa rabto kuu sameynaa. Sababtoo ah Ilaahay markii waqtiga leydka ay tahay oo dee dhalinyaro ahaan anaga aabaashaanlo, samadan hoosuu imaadaa, wuxuu dhahaa, "War yaa u dembi dhaafaa? Yaa wax i warsanaya aa u yeelaa?" Marka Ilaahay haddaa u dhowaatid, Ilaahay asaana abuuray, asaa naga cilmi badan. Ilaahay haddaa u dhowaatid, wax walbaa jeceshaa waa heleen.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, Cali, extaada inaad ku noqoto iyo inaad nolosha mugdi ah ku noolaato bilaa jacayl, kee dooran lahayd?
Niyo horta exteeda aaday u qurux badan tahay, Najmoy. Barwo waaye, aaday u qurux badan tahay. 70 sano kadib haddaa afar naag aa qaba xitaa, afarteeda naag lee ku akaana, iyada bese iga ahaane.
Markale noogu celi.
Bese iga tahaa ku dhahay.
Way tufantaaba.
Way tufan tahay.
Bataatanba. Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaa leedahay saxaabta.
Asxaabtaada aada u salaamaa. Wixii aa gafay.
Inta su-aalaha ku weydiiy, su-aashii kugu adkeyd.
Waa dareemi kartaa adiga, laakiin wixii aa qalday nafii shaydaanay ka ahaadeen, wixii asaxane ilaah maadeeda iskale, alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay. Bye bye.
Salaamaa.